Kulanti wacan oo wanaagsan, halkan waa Xanta Wararka. Kuu soo dhawaada warar falanqeyn dhacdooyin aanu halkan ku baahino. Waxyaabaha aad daawa doontaan barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona Muqdisho oo ay ka xiran tahay maanta hawada iyo badda iyo dhulka, wafuud caalami ah oo soo gaartay magaalada caasimadda ee Muqdisho, shaqooyin badan oo xayiran. Waxaan soo gudbin doonaa isu socodka magaalada oo gebi ahaantiisba istaagay. Warbixin ayaan ku falanqeyn doonaa barnaamijkan ayaan kusoo gudbin doonaa hadduu Alweyn raallu ka noqdo. Isgaarsiinta iyo amniga Soomaaliya, halka sirtu ka quransan tahay waa halkee? Waxaan soo gudbin doonaa hadduu Alweyn raallu ka noqdo. Daawadayaasha iyo saaxiibada sida tooska inoogu xiranow, xogo aanu ku falanqeyn doono barnaamijkan aanu kusoo gudbin doono hadduu Alweyn raallu ka noqdo. Daawadayaashii nagu xiranow, waxyaabaha kale aad daawan doontaan hadduu Alweyne uu qadaro, saaxiib daawada, waxaa ka mid noqon doona dowladda waxay diiday in shidaal laga baaro Jamhuuriyadda iskeed madax banaanidu ugu dhawaaqday ee Somaliland. Waxaan soo gudbin doonaa warbixin arrintaas aanu ku faaqidayno kuna falanqeyn doono ee soo dhawaada oo ku biira daawadayaasha iyo saaxiibada sida tooska ah halkan inoogu xiranow. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan ayaanu hawada idinka leenahay daawadayaasha inagu xiranow. Muqdisho maanta waxay u xirneed ciri, dhul iyo badba madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo lagu soo dhaweynayay gegada diyuuradaha ee Muqdisho. Waxaa soo dhaweyntaasi halkaasi ku soo dhaweeyey gegada diyuuradaha caalamiga ee Aadan Cadde madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha iyo qaar ka mid ah madax goboleedyada iyo mas-uuliyiin kale, ayadoo sidoo kalena ay qayb ka ahaayeen soo dhaweynta ballaaran ee loo sameeyey wafdiga madaxweyne Gelle. Intaa kadib madaxweynaha dalka Jabuuti ayaa salaan sharaf wuxuu ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada gaarka ee Soomaaliya, kuwaasoo loo diyaariyey soo dhaweyntiisa. Sidoo kale madaxweynuhu ayaa waxaa loo galbiyey qasriga madaxtooyada, halkaas oo ay wadahadallo ku yeelan doonaan isaga iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Labada madaxweyne ayaa sidoo kale xariga ka jari doona dhismaha xarunta Akadeemiyadda Af Soomaaliga ee AGA, xaruntaasi oo loo aasaasay inay kaalin weyn ka qaadato soo nooleynta af Soomaaliga. Waxaa dhistay dowladda Jabuuti, waxayna ku taallaa degmada Shangaani ee magaalada Muqdisho. Sidoo kalena waxaa imaanaya wafuud kale oo ka kala imaanaya wadamada Kenya iyo Etoobiya. Kasta oo ay xaaladda noqoto, daawadayaasha sida tooska inagu xiranow, sidoo kale waxaa soo gaaray Soomaaliya wafuud ka kala socota Kenya iyo Etoobiya, kuwaasi oo Muqdisho markaasi soo gaaray. Ammaanka ayaa sidoo kale maanta aad loo adkeeyey, waxaana la xiray wadooyinka. Sidoo kalena waxaa la hakiyey duulimaadyadii maanta imaan lahaa agagada diyuuradaha caalamiga ah ee magaalada caasimadda Muqdisho, taasi oo markaasi siyaabo kala duwan eedeymo loogu jeediyey dowladda federaalk ee Soomaaliya. Si kastoo ay xaaladda noqoto, eedeymaha xooggan iyo arrimaha ku gadaaman imaanshiyaha Xasan Sheekh Maxamuud oo uu ku soo dhaweynayay gegada diyuuradaha Aadan Cadde Ismaaciil Cumar Geelle ayaa waxaa markaasi siyaabo kala duwan eedeemo u sameeyey xubnaha horey uga midka ahaa dowladdii nabadii nolol ay hogaaminaya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Waa hagaag, si kasta oo ay xaaladda noqoto, daawadayaasha inagu xidhanow, qeybaha kale ee barnaamijka ayaan si anba qaadi doonaaye. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay markaasi diiday in shidaal laga baaro Somaliland oo ah maamul iskii ugu dhawaaqay madax banaanida. Wasaaradda Batroolka iyo Macdanta ee dowladda Soomaaliya ayaa si weyn uga hortimid qorshaha ay wado Somaliland ee ku aadan in shidaal baaris laga bilaabo deegaanadeeda, iyadoo kaashanaysa shidaalka waa shirkad caalami ah. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda ayaa waxaa lagu sheegay in dowladda federaalku ay si dhow ula socoto howlgalka ay sheegtay inuu sharci darro yahay oo lagu doonayo in shidaal lagu baaro gobolada waqooyi hadda loo yaqaano Somaliland, iyadoo shaacisay in qorshahaasi ay fulinayso shirkad lagu magacaabo General Energy PLC. Qoraalkan ayaa waxaa si cad loogu diiday shirkadda General Energy PLC inay Somaliland ka bilowdo shidaal baaris, waxayna ugu baaqday inay joojiso adamaceeda ku aadan shidaalkaasi, iyadoo laga duulaya mabda'a madax banaanida joogtada ah ee kheyraadka dabiiciga ah. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay xusuusinaysaa shirkadda General Energy PLC iyo cid kasta oo kale oo maalmahan markaasi waa maalgashan karta in ogolaanshiyo sahminta iyo horumarinta kheyraadka batroolka ee Soomaaliya u waafaqo qodobka 44aad ee dastuurka federaalka ku meelgaarka ah, lahaanshiyaha, maareynta iyo heshiiska wadaagista dakhliga, sharciga batroolka iyo sharciyada kale ee lagu dabaqi karo iyo xeerarka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, lagu yiri war-saxaafadeedka ka soo baxay wasaaradda. Sidoo kale waxay wasaaraddu fariin culus u dirtay madaxda dowladda oo ugu baaqday inay qaadaan tallaabooyin deg deg ah si loo ilaaliyo madax banaanida kheyraadka dalka. Dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo ka jawaabaysa wax kasta oo lagu xadgudbayo madax banaanida kheyraadkeeda, waa inay qaadaa tallaabo kasta oo suuragal ah, ayna raacdo dhammaan dariiqooyinka sharciga ah, taasoo qeyb ka ah waajibaadkeeda dastuuriga ah ee ilaalinta midnimada geyiga Soomaaliyeed, midnimada iyo madax banaanida joogtada ah ee kheyraadka dabiiciga ah ee Soomaaliya oo ay ku jiraan kheyraad kasta.
Ayaa lagu soo gabagabeeyey warka dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda batroolka iyo dhaqaalaha buluuga, waa wasaaraddaasi batroolka ee Soomaaliya. Dhinaca kale, ma jiro wax hadala oo ka soo baxay dhanka Somaliland oo ku aadan go-aanka ka soo yeeray dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ku aadan shidaal baaristaasi dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka hor istaagayso ama ay ka hor istaagtay maamulkaasi Somaliland oo doonayay dhaqdhaqaaq shidaal sahmin ah ama baaris ah oo laga sameynayay deegaanada maamulkaasi. Barnaamijkan ayaanu sii ambaqaadi doonaa iyo qeybaha kale. Waxaan aadaynaa markan isgaarsiinta iyo amniga Soomaaliya. Halkee ayay sirtu ka qurusan tahay? Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya ayaa shaaca ka dhigay in askarta dowladda federaalka ee Soomaaliya ay isticmaalaan isgaarsiin u gaar ah oo aanan ahayn kuwa shirkadaha maxalliga ah. Jenaraal Cabdulaahi Cali Caanood oo u waramayay idaacadda Codka Ameerika qeybteeda af Soomaaliga ayaa kala cadeen markaasi haddii uu kala jeedo inta howlgalladu socdaan iyo isticmaalka maalinlaha ah ee ciidamada. Askarta iyo hoggaanka ciidamadu ayaan ahayn wax qarsoon inay isticmaalaan isgaarsiinta shirkadaha gudaha, xitaa iyaga oo jooga furimaha dagaalka oo ay kula soo xiriiraan qoyskooda iyo dhexdooda. Balse hadalkiisa ayaa ku soo beegmaya xilli ay soo baxayeen warar sheegaya in Al-Shabaab ay ka mamnuucday adeega iyo gaadiidka shirkadda isgaarsiinta Hormuud ka shaqeeyaan dhulkay ka taliso. Ciqaab wadareed. Xayiraadda ayaa ku soo hagaagaysa xilli qayb ka mid ah dalku ay ka soconayaan howlgallo bilihii lasoo dhaafay hakad galay. Hase ahaatee, dowladdu waxay sheegaysaa inay ku qabsatay tobanaan deegaano ah. Xayiraadda waan maqalnay, laakiin wax saameyn ah naguma yeelan doono, waayo isgaarsiin noo gaara ayaan leenahay, ayuu Caanood sheegay isaga oo cuskanaya raadiyaasha ciidamada kuwooda xiriiraan. Shirkadda Hormuud ayaan weli ka jawaabin dhawaaqa ka soo yeeray, balse bilooyin ka hor waxay cambaaraysay weerar ay Al-Shabaab kaga burburisay anteno deegaanka Qaayib ee gobolka Galgaduud. Al-Shabaab waxay go-aankan ku qarinayaan xogtooda. Waxay diidayaan in shacabku ay nala soo wadaagaan xogta ku saabsan meelaha ay ku dhuumanayaan iyo waxa ay sameynayaan, ayuu yidhi afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Caanooda. Haddaba isgaarsiintii amniga ayaanu markaan falanqeynaynaa. Xeeleerayaasha amniga oo qaba inuu xiriir weyn ka dhexeeyo amniga iyo isgaarsiinta ayaa farta ku fiiqay in jiritaanka waa jiritaan la-aanta diiwaangelinta lafta telefoonku ay sahlayso in cid kasta ay ku adeegsato. Qaraxyada, dilalka qorshaysan iyo weerarada ayaa markaasi laga abaabulaa ama la abaabulaa iyadoo la adeegsanayo isgaarsiinta gudaha. Ma jirto sifa hay-adaha amnigu ku dabooli karaan cidda fududaysay. Shirkadda ama shirkadaha ayaa dhankoodu waxaa lagu dhaliilay inaysan laamaha amnigu la wadaagin khatar ammaan. Sharciga cusub ee isgaarsiinta ee markaasi meel mariyey 2017-kii ayaa weli ah qalfoof oo aan la isticmaalin maadaama aan la dhaqangelinin. Hay-adda isgaarsiinta qaranka oo mar dhow la dhisay ayay u taallaa shaqo culus oo ay ugu horeyso diiwaangelinta dadweynaha qaadanaya lafta telefoonka si loo sugi karo amniga. Haddii aan la sameynna, cawaaqibkeeda ayay yeelan kartaa ama ay leedahay siday leeyihiin dadka arrimaha siyaasadda markaasi amaba ammaanka sida dhow ula socda ama markaasi dhaqdhaqaaqyadaasi sida dhow u eega. Si kasta way xaaladda noqoto, daawadayaasha sida tooska inagu xidhanow, waxaa siyaabo kala duwan markaasi loo qaadaa dhigay dhowaan in uu soo baxay war sheegayay in shirkadda isgaarsiinta ee Hormuud laga xiray xarumaheeda ama ururkaasi Al-Shabaab uu diiday dhaqdhaqaaqyada shirkadaasi, gawaarideeda deegaanada ay ka aramiyaan, shaqaalahoodana la hakiyey, kuwo cusubna aan imaan karin, sida kul sii horeyso la wariyey ama ay soo baxeen, inkastoo weli aan si sax ah markaasi loo ogeyn, maadaama shirkadaha waa shirkadaasi kuwa aanan ka faaloonin ama aanan ka hadlin tallaabooyinkaasi la wariyey inay jiraan ama ay markaasi dhaqan galeen. Si kastaba xaaladda noqoto, daawadayaasha iyo saaxiibada sida tooska ah halkan inoogu xiranow, qeybaha dambe ee barnaamijka ayaanu joognaa oo aanu soo gaarnay. Saaxiibada halkan sida tooska ah inoogu xiranow, waxaanu sii amba qaadi doonaa xogaha kale ee ku gadaaman barnaamijkan, xilli ay soo baxayaan in Puntland xiisad ka dhex jirtay Saciid Deni markaasi lagu gacanseeray qodobo markaasi taagan awadeed. Saciid waa madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland. Waxa uu markaasi dhowaan ku guuldareystay ama ku guuleystay kala jebinta ururada siyaasadda kadib markii uu shir la yeeshay gaar ka tirsan ururada. Garabka ka soo horjeeda Deni ayaa horey u soo saaray dalabaad ay ku xayirayaan si doorashada uga qayb galaan, kuwaasi oo badankoodu uu aqbalay Deni, hayeeshee uu ganafka ku dhuftay labadii markaasi ugu cuslaa. Deni ayaa ka hor yimid in la furo nidaamka xisbiyada ee xadidan iyo in la dhimo tirada xildhibaanada golayaasha deegaanka ee degmooyinka, iyadoo go-aankaasi ay ku raaceen garabka taabacsan ee urur siyaasadeedka.
Si loo yareeyo wax kasta oo caqabad ku noqon kara hannaanka diiwaangelinta codbixiyaasha iyo doorashooyinkaba, waxa ay dowladdu ka shaqaynaysaa xalinta cabashooyinka ku saabsan sohdimaha ka hor inta aan la gaarin wakhtiga diiwaangelinta codbixiyaasha. Waxaa kaloo lagu yidhi qoraalku, waxaan ku baaqaynaa in la dhowro habraacyada iyo nidaamka xisbiyada Puntland. Xubin kasta oo ku soo baxda magac urur islamarkaana ka baxda ururka oo ku biirta mid kale ama ka hor timaada ajandaha ururkiisu waxay dhuminaysaa xasaanadda, waxaana booskiisa ururka u magacaabayaa qof waa qofkii markaasi ku soo xigay isaga, ayaa lagu yidhi warkaasi soo baxay. Intaa ayaa ku dhaafnaa barnaamijkan. Ka mid noqo saaxiibadii nagu xiran adigoo la garanaya shargaranaya geebta hoosena araarada iyo waxay kula tahay noo dhaafaya daawade. Intaanu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tagnaa oo idin dhaafnaa sida iyo nabaad diino ammaano Allah. Ku biira oo ka mid noqda daawadayaasha halkan wararka falanqeynta iyo dhacdooyinka ka qaata. Nabaad diino saaxiibayaal daawadayaal.